Kulan wanaagsan daawadayaal dhammaantiinba, kusoo dhowaada barnaamijka Qubanaha Maanta oo idinka imaanaya magaalada Minneapolis ee gobolka Minnesota. Qodobada aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid a madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi oo waraysi gaara uu VOA siiye kaga hadlay safarkiisa Maraykanka iyo waxa ay ka wada hadleen mas-uuliyiinta Maraykanka.
Maanta waxaan u baahannahay ictiraaf. Annaga markii aadna caawin lahayd oon soo dhaafno, annagaas dhisnay dimuqraadiyad, doorasho, nabadgeliyo, dhaqaalo samayn, annaga waxayga dhisanay ee ma iskaashana.
Lix qof oo ku dhintay dalka Belgium kadib markii baabuur xawaare ku socda uu jiiray koox dad ah oo isku diyaarinaya mehrajaan. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaad ku daawan doontaan barnaamijkeena Qubanaha Maanta. Aan ku bilowna ee Muuse Biixi Cabdi, madaxweynaha Somaliland, ayaa waxa uu sheegay in mas-uuliyiinta iyo xubnihii Koongareeska Maraykanka ee uu la kulmay inay ku heshiiyeen iskaashi dhex mara Somaliland iyo Maraykanka. Muuse Biixi oo waraysi gaara siiyey VOA ayaa ka hadlay wadahadaladii istaagay ee Muqdisho iyo Hargeysa. Waxa uuna sheegay Master Biixi in dowladda fadhida magaalada Muqdisho aysan diyaar u ahayn wadahadallo ay la gasho Somaliland. Wariyahayaga Cabdixakiin Maxamuud Shirwac oo waraysiga la yeeshay madaxweyne Biixi ayaa waxa ugu horreyn weydiiyey waxa uu kala kulmay mas-uuliyiintii Maraykanka ee uu kula kulmay magaalada Washington.
Dowladda Maraykanka waad ogtahayoo laba meelood baanu kala taagana. Annaga dee waxaa noogu weyn oo dad kala hadlaa waa ictiraafka. Iyaguna halkan ay dowladaha badankooda Yurub iyo iyaga istaageen arrintu waa arrin Afrika ka labaad baanu nahay, dee annaga waana laga leeyahay Afrika maxaa laga hayaabay dhigaan. Sanadkan waxaa dheer oy leeyihiin taa dee waa la gaari doonaa, Afrikaa nagalaho waa la geli doonaa, waanu se mana diidanin, waana laga horeeyey, maxaan wada qabsanaa bay sanadkan ku dareen.
Si wanaagsan.
Haddii ictiraaf wax ka hooseeya maxaan wada qabsanaa, kaana waktigiisa ha gaadhay. Marka waxaanu in badan ka wada hadalnaa sidii wax loo wada qabsan lahaa. Runtii waxaanu ka dareemaynay inay aada iyo aada nimankaasi uga dhow yihiin sidii hore ahaan jireen, oo ay aada u danaynayaan in Somaliland ay tahay dowlad xilkas ah.
Dhinacyo kala duwan baad la kulanteen. Qodob iyo laba haddaynu idhaahno, waxa ugu waaweyn marka iskaashigaa laga yimaado ee Somaliland maanta iyo Maraykan la odhanayo waa iska kaashanayaan?
De horta waxaa ugu weyn marka waxaa la yidhahdaa ceelayadu markay heshisay iyo cidda cabta. De horta waa siyaasiyan laysoo afkarta. Marka siyaasiyan laysoo afkarto ayaa wax wada qabsan karaa, laakiin meel aanta guud laga heshiinin dee waxba lama wada qabsan karo. Marka waxaa moodaa yuhuun tii guud in laga heshiiye ah inay aada iyo aada u dhowdahay, oo labada qoloba garowsan yihiin waxana imka aan qabano, waxna aan ku xigsiino, oo kulba tallaabaha la qaado. Waxyaalaan ku heshiina wax ka mid ah oo koob ka ah Somaliland inaanu ka wada shaqeynay iyo dowladda Maraykan. Ta ugu horeysa iskaashiga saddex qodobo waaweyn. Mid waa ka dhaqaalaha. Waad ogtahay waxay la socday ganacsadii ugu waaweynay dalka.
Si wanaagsan.
Annagu waxaanu keennay qodobka ah halkan waxaanu nahay dad dhaqaalo leh oo isku filaan kara, haddiina laga qaado xayraadda gardarrada ah ee laleeyahay baanankii lama xidhi kartaan, waayo Xamar baa la idiin marinayaa, weli annagu baanaan kala goyn, maydaan kala baydhin. Taa horta iyadoo meel baan isla dhignay in ay dadkan ganacsatada maadaama ay dad baacimtaro oo isku filan lacag hayeen inaan lacagtooda siyaasadda lagu xidhin iyo wada shaqayntooda. Iyadoo waa qodob. Qodobkaasina waxay la tahay in intiisii badnayd laga heshiiyey, wixii ka dhimanay farsamaan xaalxaal uu noqonayo. Ta siyaasadda waad og tahayoo taliska kolba maamulka haya talada culays badan baa saaran, Ukraine baa ku furan, loolan kaloo siyaasadeed dowlad baa ku furan. Marka waxaa laga yaabaa arrinta Somaliland inay mararka qaarkood aanay ahayn xagga hore lasoo dhigo, tallaabada saddexaad ay gasho. Laakiin maanta waxaa muuqata qofkii hadlaabaa inuu Somaliland Ukraine number one, arrinta labaad ee aanu keeno waa dalkaas Somaliland wax la qabsano. Ta kale hirgashay waxa weeye, waxaan u malaynayaa may dhicin intii ay nacasuumeen labada aqal ee Koongareeska iyo Senatka labaduba mid walba gaarkooda. Markii dambena iyagoo isu dhan ay labada arrimaha doodood ay qada noo sameeyeen, quraac noo sameeyeen ee aanu wada shiray.
Qoladii loo shiraabo go'aan bay soo saartay. Kuwii hore Congaresska wasiirka khaarijiga u direen waraaq codsi leeyihiin Somaliland waa inaad la howlgashaa ood howlaheeda dejisa. Haddana tiro tobaneeye ku dhow ama ka badan oo kuwii arrimaha dibadda nala shiray ugu da'da weyn, ugu dee xilka weynaa, aada loo ixtiraama meesha ee guddoomiyaashii, waa kuwa soo saaray biilkaad aragtay ee dowladda leh Somaliland waa in arrimaha dhaqaalaha iyo nabadgelyada iyo lagala shaqeeya. Horta go'aano kaba inoo soo baxa hore uma jirin, waa tallaabada hore. Qolada maamulka waxaanu kala kulanay saddexda iyagoo wada socda afar hay'adood: Aqalka Cad, qolada arrimaha dibadda, qolada amniga, gaashaandhigga, qolada dhaqaalaha ayaanu shir weyn wada yeelanay oo aada iyo aad aada moodeysay dadka yuhuur ah aan wada shaqeynaydo inay aada iyo aada uga dhawahay.
Kadib kulamadaa markaad yeelateen, xafiiska qaabilsan Afrika ee wasaaradda arrimaha dibadda hoos yimaada ama kaaliyaha xogayaha arrimaha dibadda ee Afrika, qoraal Twitterka ay ku baahiyeen waxay ku sheegeen inay ku faraxsan yihiin inay kula kulmaan iskaashiga Somaliland iyo Maraykankana aad ka wada hadasheen. Kadib waxay raaciyeen in iyagoo ku socda Soomaaliya oo mid ah. Sideed u aragtaa qoraalkaa kadib?
Horta gabadhaasi arrinkaa way soo saartay. Markaanu fadhiinin arrinkaa, iyana way sheegtay positionkeeda. Annagu haddaanu maamulka maanta taagannahay weli Soomaaliya manaan ictiraafin oo manaan kala sarayna weli. Ereygaa hoos ka xarir weli. Annaguna waxaan istaagnay meesha, waxaan u nimid inaanu ictiraaf iska helno, umanaan iman inaanu idinka codsi waxaana taraya waxaa tara wax ka horey qaran baanu dhismay oo waxaa qabsadee waxbana la qabsanaysa. Waxaa la yidhi haa, laakiin dee kolba salaad waqtigeeda la tukadaaye. Haddii maanta annagana ictiraafkii inaanu anagu mikiraahna ay adag tahay oo ugu baadiyay meelo badan in la maro, idinkana ay ku adag tahay waxa aan ictiraaf ahayn nama maro, dee meel ka wixii imkaan qabsan karaa kuwa hadal.
Labada dhanba.
Horta saa kaas mid qarsoon mu ahayn. Nin waliba positionkiisa uu sheegtay, way soo deysay. Imise xildhibaan oo labada gol ah iyo imise dad hoo kale oo Maraykana ayaa ka jawaabay arrintaa? Hadalka adiga afkaaga ku habboonayn haddii lagu yidhaahdo waxaad inaanu ka daba hadalna maxaan uga baahana? Afar shan senator baa ka hadlay, iyagoo jamacay ka hadlay senataradii iyo congresski, think tankoodii oo dhan baa ka hadlay, professoradoodii baa ka hadlay. Marka waxaa lagu maagaya maanta maalintii halkaa Maraykan joogi lahaa maahe, dowladdooday bushkaranaya.
Way iyagaa wada markaa.
Marka anagu dee kamana jawaabin, waxba lagama jawaabo, laakiin haddaa kaaga jawaabaya labadaa position markaan fadhiyo waan ka hadan. Annaga qodobka u horreeya inuu qolba kala waxay war maanta waxaan u baahannahay ictiraaf. Annaga markii aadna caawin lahayd waan soo dhaafno, annagaas dhisnay dimuqraadiyad, doorasho, nabadgeliyo, dhaqaale samayn, annaga waxayga dhisanay ee ma iskaashana oo waxyaalaha xanibaadda naga qaadsan.
Waagaag. Wadahadallada Somaliland iyo Soomaaliya in muddo ay socdeen, waxyaaba la taaban karana badankooda xilliyo kala duwan bay hakad galeen. Xaggee wax ka qaldamiyeen? Halkay sartu ka qurantay amaba ay wax ka socon lahaa?
Sartu waxay ka qurantay dadka imika Xamar ka taliya wadahadal Somaliland ma doonayaan, waayo waxaa arkaan inay wax walba haystaan oo waa la ictiraafay, iyagaa dowladda baa la yidhi. Marka waxay rabaanba inay dhahdaan dee waxa annagaa dowladdeena soo raaca, dee iska haysta dowladdiina taa ictiraafkiina annagaa ictiraaf doonanaya. Haddaynu marka hore laba dowladood ahay inoo isu yimid oo Soomaaliya la isku oran jiray, haddaynu dunno anagu taadii aanu dhisnay, haddii qoladii international qolada la dowladaha caalamka waaweyn idinka ay siiyeen, annaguna kayaga annagaa doonan aan kala ammaan la'aano, ayaa horta sheekada ku dhuntay. Marka haddii la leeyahay hadla idinkaa isku dowlad ahaaye, inay dee gar qaataan bay ahayd. Weli nin madax Xamar joogo la miyaad maqashay laba dowlad isu mid baanu ahay? Waa maya. Marka la isu haddana gobol baa waxaad tihi maxaad u kala goynaysa dadka? Ma kala goyn kartaan, annagaa xukunun baa ka bilaabaa. Dee ha iska wateen dacwadooda, iyagu halkooda ha taagnaadaan. Innagaa laga rabaa Somaliland inaan adduunkana ku qancino ictiraaf, inaguna ismuujino dad dowladda oo adduunku u baahan yahay oo wax qabsanaynu nahay. Waaba intaasu maxaa inagaga yaalla wanaaggu? Waxay dhahaan waryaaraheen laba dowlad baan haddii aynu dunoon safgaro weyne maxaanu yaalla? Dee diido ka dhagaadkaaday, dee inna waynu ka dhagalaanay warkooda, iyagu way diideen soo maaha, inna waa ka dhagalaan.
Marka haddii wadahadaladii dib u bilaabmaan, tusaale ahaan oo kale xukuumaddan muddo imika xukuumaddan Soomaaliya joogta Dhowr jeer baydaan wax isla fahmi weydeen, kulan mar Jabuuti baad ku yeelateen. Haddii wax isbedelaan oo ama Soomaaliya inteedii ka soo dhawaatay, Somaliland maxaa ka diyaara? Ma sii wadaysaa?
Horta Somaliland waxay rabtaa wax kastoo jira inay wadahadal ku dhamayso, laakiin dee dadka waa hadlaysa waa inuu isaguna wadahadal diyaar u yahay.
Kaasi waxa uu ahaa madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi oo waryahayaga Cabdixakiin Maxamuud Shirwac ugu warramayay magaalada Washington. Waraysigaasi oo dhammaystiran waxaa daawadayaal ka dheehan kartaan boggeenna voasomali.com ama bogga aynu ku leenahay barta Facebooka. Madaxweynaha Ukraine Volodymyr Zelenski ayaa waxa uu sheegay in go'doominta magaalada dekedda leh ee Mariupol ay tahay argagixiso la xusuusan doono qarniyo soo socda. Dowladda hoose ee magaalada Mariupol ayaa sheegtay in ciidamada Ruushku ay duqeeyeen iskuul halkaasi oo ilaa iyo 400 oo qof oo dadka deegaanka ay gabaad ka dhiganayeen. Ilaa hadda ma jiro wax wara oo ka soo baxay khasaaraha ka dhashay duqeynta. Ruushka ayaa se beeniyey in uu beegsaday dad rayida. Ciidamada Ruushka ayaa ku garaacay Ukraine gantaalaha nooca loo yaqaano kuruuska ee uu ka soo ganay maraakiibta ku sugan badda Madow. Weliba gantaalada ayaa ahaa kuwa guuxooda ka dheereeya, sida ay sheegtay wasaaradda gaashaandhigga ee Ruushka. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka Ukraine Iryna Vereshchuk ayaa sheegtay in 7 waddo oo bini-aadanimo ah la furi doono Axadda si dadka rayidka ah loogu ogolaado inay ka baxaan aagga hore ee dagaalka. Ugu dambayntiina 6 qof ayaa dhintay, tiro kalena waa ay dhaawacmeen kadib markii gaari xawaare ku socda uu ku jiiray koox dad ah waddanka Belgium. Baabuur ayaa jiiray dad badan oo subaxnimadii hore ee saaka isku diyaarinaya inay ka qayb galaan mehrajaan ka dhacay magaalada La Louvière. Maamulka magaaladaasi ayaa sheegaya in baaritaan uu socdo. Waxaan ognahay in gaari uu jiiray koox dad ah iyo inay jiraan 6 dhimasho ah iyo 26 kale oo dhaawaca oo ay ku jiraan 10 qof oo dhaawacoodu halis yahay. Sidaasina waxaa suxufiyiinta u sheegay dacwad oogaha magaaladaasi. Waa tahay daawadayaal, haatan haddii aan jalleeco wararkii ugu dambeeyay dhinaca ciyaaraha, kooxda kubadda cagta ee AC Milan ayaa goor dambe oo habeenkii xalayha waxay 1 gool iyo waxba kaga badisay kooxda kubadda cagta ee Cagliari oo guriga Cagliari ay kula ciyaaraysay. Ciyaaryahan Ismaaciil bin Naasir ayaana goolka u dhaliyey kooxda kubadda cagta AC Milan. Caawana waxaa dunida si weyn loo sugayaa ciyaarta loo yaqaano El Clasico ee dhex maraysa kooxaha kubadda cagta ee Real Madrid iyo Barcelona, kulanka ugu xiisaha badan dunida, waxa uuna ka dhacayaa gegada Bernabeu ee magaalada Madrid. Wagaag daawadayaal, guud ahaana barnaamijkeena qubanaha maanta inta ayaan kusoo gabagabeynayaa. Tan iyo kulan dambe, waa Mascad idila sidaa iyo nooli kulanta.